Halkan aan ku suganahay waa afafka hore ee masaajidka Daarul Hijra oo ku yaalla xaafadda ay degto Soomaalidu ee loo yaqaano sida Riverside, magaalada Minneapolis. Dabcan waxaa la joogaa wakhtigii salaada maqrib. Maanta waa maalin taariikhi ah ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Waxaana markii ugu horreysay ay noqonaysaa ay addinka salaada maqrib dibadda laga maqlo. Dabcan waxaa masaajiddu ay caan ku ahaayeen in salaada maqrib ama salaadaha marka la addimayo uu codku ku ekaado keliya gudaha masaajidka, balse haatan waxaa laga dareemayaa dhawaqaasi in uu gaaro dhammaanba deriska cidda masaajidka laha, iyo sidoo kale waxaa maqli karaa dadyowga iyaguna dariiqyada maraya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Markii ugu horreysay xilligan karantiilku uu jiro, masaajidyadanu ay xiran yihiin, in dadka lagu gaarsiiyo guryaha dhaadheer ee aad arkaysaan ee Soomaalidu ay u badan tahay, building-adan aad arkaysaan oo waayeelka iyo dadku community xooggiisa uu degan yahay, in maanta ilaa bisha Ramadaan aadaanka shanta salaadoodba bannaanka loo soo saaro. Runtii waana markii ugu horreysay ee gobolka Minnesota arrintaasi. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaynaa cidda ka shaqaysaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee baalasha la kala baxay oo ah in magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafaddan Cedar, gaar ahaan masaajidkan Daaruhijra iyo centerkan weyn, Ilaahay uu suuro geliyey dadaal dheer iyo wakhti dheer iyo maxaanku idhaahdaa shaqo dheer oo laga soo qabtay in loo oggolaaday muslimka inay ka aadaamaan masaajidkan oo aadaanka kor loo qaado oo weliba bannaanka outsideka laga maqlo oo samaacadaha lagu xidho masaajidka hareerihiisa iyo dushiisa iyo corneradiisa, koonayaasha. Taasina waa guul u soo hoyatay dadka bini'aadanka guud ahaan, gaar ahaana dadka muslimka, gaar ahaana dadka Soomaalida. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin culimmadii iyo dadkii leaderska ahaa ee arrintan muddo dheer ka soo shaqaynayay.
Dabcan agteeda waxaa taagan imaamka masaajidka, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif. Waxaana weydiin doonaa su'aalo dhowr ah oo ku saabsan barnaamijkan. Ugu horreyn soo dhow baan ku leeyahay, Cabdiraxmaan. Waa barnaamij guulah ood gaadheen maanta. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, sidee idinku suura gashay hawshan? Inteen leeg baad soo wadaysay?
Waa su'aal aad u fiican weeye. Marka hore adiga iyo bahda TV-guba aad baad u mahadsan tihiin fursaddan qaaliga ah. Waa guul inoo soo hoyatay, u soo hoyatay communityga muslimka guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa humanityga iyo bini aadamka. Waa guul weeye xaqiiqatan. Taas waa qayb. Qaybta labaad, barnaamijkan wuxuu socday taqriiban wax ka yar 2 wiig iyo bar, 3 wiig iska dheh ayuu socday. Fikradduna waxay ka timid oo ku timid, waa la kala xidhan yahay. Hadda bil baan ku jirnaa wax la shutdown ood la socoto oo coronavirus dartii. Masaajidii way xidhan yihiin, jaamacadihii way xidhan yihiin, iskuulladii way xidhan yihiin, noloshii businesskii oo dhan way xidhan yihiin. Dadka waxaa lagu yidhi guryaha lagama bixi karo. Haddana bishii Ramadaan baa noo soo gashay. Waxaan isweydiinay marka qaabkee ugu habboonay suuragal ku tahay dadkaa kala xidhan ee la kala xidhay ee xidhan ee meeshaa jooga inaan cibaadadoodii at least qayb ka mida ay ogaadaan, aana dareensiino in dadweynaha ama muxuu ah macal maamulka magaalada Minneapolis iyo communityga muslimkuuba uu danaynayo. Seen u samaynaa? Kadibna waxaa soo baxday fikradda ah aadaan kor u baxa aan raadinno aadaankii. Markaan isku dubaridno codsigii, waxaan u gudbinay xafiiska duqa magaalada Minneapolis, muxuu ah Jacob Frey. Isaga iyo staffkiisu isla markiiba way soo dhoweeyeen. Maynan xaqiiqatan nagu maynan muxuu ah nagu qaadanin waqti badan. Isla markiiba waxay nagu yidhaahdeen codsigiina waan helnay, jawaab deg degana waad naga helaysaan. Arrintii ku xigtayna waxay ahayd muxuu ahaa waxaan rabnaa inaad aan idiin ogolaano. Weliba in baan ku daraya oo ironiga, annaga waxaan codsannay oo keliya markii hore salaada maqrib. Iyagaa waxay nagu yidhaahdeen way aad u codsan weydeen shanta salaadoodba? Shantaba waan samaynaynaa. Marka shantiiba saasaan ku codsannay, saasay marka noogu suuro gashay. Arrintan hadda waxay soconaysaa bisha Ramadaan oo dhan insha Allah. Caaway bilaabatay, waxay socon doontaa ilaa iyo maalinka ciidda. Hadda sida barmish muxuu ogolaanshuhu uu yahay, haddii intaas aan ku qanacno waxyaabaha aysan dhibaata ka iman, waxaa laga yaabaa inaan gallo waddo kaleeto, laakiin hadda waa bisha Ramadaan oo keliya weeyaan. Waa hal masaajid, waa Daar Alhijra weeye. Codsiga muxuu annaga u geynay, dan iyaguna muxuu codsigii bay ka soo jawaabeen. Systemka waddankani qaabka u shaqeeyana mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la fiiriyo eriyada iyo dadka degan iyo waxaasoo dhan in la fiiriyo. Marka hadda waxa weeye waa masaajidka Daar Alhijra oo keliya weeyaan ee xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis.
Iyadoo culays badan uu jiro Oo caabuqan coronavirus oo dadkii kala xidhay oo kala xanibay ayaa waxaa iska kaashaday arrintan masaajidka Daarul Hijra maamulkiisa, hay-ad la dhaho Council on American Islamic Relations, xidhiirka Muslimiinta iyo Maraykanka oo xuquuqda Muslimiinta u dooda, ayaa ka codsaday duqa magaalada Minneapolis oo la dhaho Jacob Frey inuu waalidiintii iyo waayeelkii xaafaddu inay guryihii ay ku xaniban yihiin, jamaacadii iyo jumcadiina ay waayeen, aadaankuna uu noqon karo xidhiir ay la lahaadaan Allah subxana wa tacala iyo diintoodii. Tiiba markaa soo dhoweeyo oo dheh maadaama uu dhibkan uu jiro, wax kastoo dadka ka fududayn kara dhibkan waan ogolaanaynaa. Isna wuu soo dhoweeyey. Waxaa gacan weyn isna ka qaatay Cabdiquduus Saalax oo la taliya u ah maamulaha ama duqa magaalada.
Waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galna caawa, markhaati aan ka noqonno adinkii ugu horreeyey ee laga addimo bannaanka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, masaajidka Daarul Hijra Islamic Center oo ku yaalla xaafadda Soomaalidu ay aadka u badan yihiin ee xaafadda sida Riverside. Runtii waxaan ognahay in cudurka caabuqa coronavirus uu runtii masaajidada aan lagu tukan karin, laakiin runtii waxay u noqonaysaa naxariis iyo wax wanaagsan dadku inay kala socdaan xilliyada salaadaha adinka masaajidka oo shanta salaadoodba laga adimayo masaajidkan Daarul Hijra. Arrintaa runtii waxaa ka shaqeeyey ururka Islaamka ee CAIR, masaajidka Daarul Hijra maamulkiisa, duqa magaalada Minneapolis iyo maamulka cityga. Runtii waxay noo tahay taariikh markii ugu horreysay ee dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota degan ay maqlaan adin. Waa runtii farxad. Waxaa nagala soo qaybgala dhammaan dadka kale oo aan Soomaalida ahayn oo degan xaafadda, miidiyayaasha ee gobolka iyo dadka localka oo mataqaanaa degan ee gobolkan.
Dabcan agteeda haatan waxaa taagan Jaylani oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda CAIR, waxaanu ka mid ahaa guddigii arrintan ka soo shaqeeyey. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Waxaad warbixin naga siisaa qaabkii ay arrintan idinku suura gashay iyo sidoo kale intii aad kusoo howl jirteen intaa laakay.
Aad baa ugu mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan mar haddii aan ku jirno xilli adag oo masaajidadii ay hadda naga xiran yihiin, sababta oo ah in la maaragtay la ilaaliyo sidii ba cudurkan loo yeereyn lahaa dhibta ku haysta dadkeenna. Waxaan ka fikirnay runtii oo fikrad mirorgu nagu jirta in eedaanka kor loo dhagaysto oo runtii xaq ah masaajid walba leeyahay. Annaguna haddaan nahay hay-addii u dooda xuquuqda muslimiinta inaan runtii aan arrinkaa wax weyn ka qabanno. Marka alxamdulillah way noo suurta gashay si fudud, weliba gaar ahaan duqa magaalada, mayorka, oo aad iyo aad noogu fududeeyey, iyo khaasatan shaqaalihiisu ay ka mid yihiin Cabdiquduus oo inuu Soomaaliya isaguna la taliya taliyaha ka mid ah duqa magaalada. Marka alxamdulillah si fudud ba noogu ay runtii noogu dhacday. Inagoo dhibtan ku jirtana waxaan runtii xasuusanaya Nabiga alayhi salatu wasalaam markii Bilaal ku dhihi jiray "Arixnaa biha ya Bilaal", Ilaahayo Bilaaloo nagu raaxee eedaanka. Innagiyo masaajidda naga xiran yihiin inuu eedaankuna nagu noqdo mid maaragtay qalbigeenna u fiican, naguna xidhaya masaajidkii inkastoo masaajidii naga xiray. Marka runtii waa fikrad aad iyo aad fiican, runtiina taariikhiina weeyaan. Maanta Maraykanka laba meelood keliya to tuulooyin yar baa loo ogol yahay. Sidan oo kale horuma ma dhicin magaalo weyn oo sidan oo ogolaatay. Waxaana rajeynaa insha Allah inuu albaab fiican oo khayr ah oo masaajidada xuquuqda ay yeeshaan.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, sidaan maqlay ama ay Sheekh Cabdiraxmaan iga dhawaajiyo kale, waa muddo 30 cisho ah, waana hal masaajid. Ma isku dadeen muddada inaad badisaan ama masaajidda inaad intaa ka badan laga adimo?
Horta xaqan waa la wada leeyahay, sababta waxa weeyaan dowladdan dastuurkeeda mar walba ixtiraamaysaa dadka diintooda in la ixtiraamo. Laakiinse haddana waxa weeyaan masaajidadu way kala duwan yihiin. Masaajidada sida hadda dad ugu dhoweeyo muslimiinta dhan ag degan yihiin way yar yihiin, runtiina aadaan aad looga faa'iidaysanayo. Marka insha Allah waa iska tijaabo, waa bilaaw. Waxaana rajeynaynaa mustaqbalka in maaragtay masaajidada Maraykanka oo dhan, kuwii weliba aad loo ag degan yahay, in ay runtii ka faa'iidaystaan sidii eedaanku runtii uu noqdo maaragtay xaqii masaajidka oo lasoo guday.
This was the most fantastic of days.
Tani waa arrin aad cajiib u ah, waana markii ugu horreysay ay ku soo beeganto Ramadaan. Waxaan maray bannaanka, waxaanan ku soo wareegay agagaarka masaajidka, waxaanan maqlay adinka oo gaadhay ilaa meel fog. Sidoo kale waxaan eegay saraha dhaadheer, waxaanan arkayay dadka oo daaqadaha iyo jirdinooyinka ka dhagaysanaya dhawaaqa dheer ee adinka. Wejigooda waxaa ka muuqatay farxad badan, iyadood odhan karayso waxaa ugu dambeysay muddo ka badan 20 sano inay maqlaan adinka iyagoo jooga guryahooda. Waxay tani xusuusinaysaa noloshoodii hore ka hor intaanay qaxootiga ku noqon waddankan. Guddiga caasimadda, maamulka Daarul Hijra iyo hay-adda CAIR ayaa waxay ka wada shaqeeyeen arrintan.
Si ay u suuro geliyaan. Kadib markii la hirgeliyey kala fogaanshaha iyo in guryaha la joogo, waxaanu isku daynay inaan door weyn ka ciyaarno sidii aanu Muslimiinta deriska ay u dareemi lahaayeen inay weli isku duuban yihiin, iyagoo ah dad dhaqan wadaag iyo diin iyo jacayl badan ka midaysan. Annaguna waanu ku faraxsannahay in arrintan aan ku guulaysanay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Waxaan dadweynaha xusuusinaynaa Allah subxaana wa tacaala aadaankan ahla ajiibo. Salluu fii buyuutikum, salluu fii buyuutikum. Guryihiinna ku tukada salaada. Keesa salaata. Pray in your homes, please. Pray in your homes, please. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.